Wiilkaagu meeqa jir waay?
Insha Allahu le sanadka dambe waxaa u dhammaanaya 22 sano.
Muxuu professionkiisa, muxuu yahay wiilkaaga, muxuu ka shaqeeyaa?
Dukaan tagshooba uga shaqeeyhaya ama dabakaayad sida la igu sheegay oo qandal ama biraha sida loo yaqaano Mozambique, meesha dukaan noocaas uga shaqeynaya.
Yuu la shaqeynaya wiilkaaga?
Wiil eedadiis dhashay oo Axmedee Cabdulla Biibi la dhaho.
Ha, wiilkaaga muxuu balod leeyahay?
May, wax balwada ma lahan. Ilaa hataa deriska iyo meesha uu joogay masaajidkaas salaada naga bixi jiray, wax xumaana haba yaraatan ku ogeyna ma lahay ugu dheheen. Qof walba oo ismoogan dadka ka weydiiyey.
Aabihiis waa nin lacag lahaa mise waa nin wax haysan?
Nin wax haysta waaye.
Ah, markaa wiilkaaga weyse, maxaa maskaxdaada kusoo dhacay?
Wallaahi wax badanaa igu soo dhacay, sababtoo ah wiilka marka hore uu ii sheegay dagaal asaga iyo Axmedey ka dhexeeyo, anigoo tii hore la socday oo hooli ay sida iska hayn. Haddana marka hore cunuga ma runsanin. Markii la waayeen su'aale isdhaafa dadka aan ka helay, aaday niyadeyda ay u xumaatay.
Wiilkaaga muxuu ku sheegay weligaa?
Wuxuu ii sheegay de markii ugu dambeysay inuu mushaarkeyga isii dhahay hooyaday aan ku caawsanaa, aniga waxaan raba hooyadayaan u noolahay. Kabacdina oo ugu jawaabay marka hore ninaan ku keensanaa lacagta, kabacdi aan ku siinaa. Haddana markii kale bishii saddexaad markii lasoo gaaro la weydiina, haddana wuxuu ku yidhi aabbaha wuxuu ugu yidhi wax lacaga inaanu ku siinayn uu ii sheegay.
Ah, okay. Adiga maxaa qabataa, ka shaqeysaa?
Aniga hadda waxaa ka shaqeeyaa meel meherad yara ka samaystay oo isla Cape Town dhexdeeda.
Marka dhaqaalaha soo yahay, kirada guriga ma iska bixisaa?
Walaa qof walbaba nolosheeda marba hadday ilmaheeda haysato nolosheeda say ku noolaataba ayadaa ismaareyn karto, laakiin marba wax cunugaagii farxadda haddaadan haysan, si kasta oo wax walba ay kuu tahay nolosha khafiif hadday ku ahayd hadday ku bahan intaba kuuma muuqanayso.
Cunugaaga marka hore Mozambique maxaa geeyey, ii sheeg.
Axmedeegan wuxuu dhahay xag kasoo tag $500 inta ku shaqeyne, maxaan ku dhahaa, kasoo tag sidaadaba meeshaas. Adiga sidii uu cunugii ku sisiray 4 maalmood uu cunugii iga maqnaayo, waxayba 30 daqiiqo telefoonka dinsanaa, kabacdi uu shidanaa, hooyo macaan waa ikanaa, hooyo ha iga welwelin, hooyo dhib ma jiro hooyo uu dhahaa. Kabacdi Cukaash maxaa kugu dhaca markaan dhaho dam uu siyaa telefoonka. Haddana 30 daqiiqo kabacdi marka hore daqiiqadii aan la qabsaday waa ilaashanaa, wuu soo shidanaa ama video uu isoo duubaa, hooyo macaan waa kan, waa caafimaad qaba, lugahayga fiiri, korkeyga dhan waa fiicanaa, hooyo meeshaan tago anaa kusoo wici doono. War hooyo intee u socotaa, ma lagu afdub may sidii maxaan ku dhahay meesha doo tago meeshaas ugu tegay, hooyo inaan adiga heer ku gaarsiiyo oo duruufta aan ku noosha aan kaa bixiyo aan darteed aan dad warkiisa u yeelay oon kaaga soo tegay, maantana adigaan kuu taagan oo ugu dhahay.
Okay, goorta uu wiilka South Africa iga soo tegaa waa goortee?
Waa 2002-da.
Maxkamadda dhaari baa lagu leeyahay, hoos dhaari.
Maya, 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 saas maaha. Dhaartaas ma aha. Hadda kiiskan qof oo hooyo cunugeed ka maqan yaa laga sheekaysanaya. Dhaar maxaa ma shekeynaya? Qof ma eedaynayso, qof ma haysato cunugeyga iga maqan, maa qof lagu dhaarana?
Maya, soo qorayaana, sorry, macleesh.
Ah, ma iska sheekeeyaan dadka Soomaalida, wixii ma fahamsaneen. Maxaa laga dhaaranaa qofka hooyo cunugeed ka maqan yahay? Dhegeyso, mataqaanaa, waxaad ii sheegtaa, ku laabo taariikhda, ku laabo 2002-dii, waa macquul ma ahee. Goorta uu kaasoo tegay waa goortay cunug?
2022-ga waay markuu hadda oo
2022-kii waaye.
Haa.
Ha, laba, okay, waa 2 sano wuxuu kaa maqan yahay.
2 sano oo weliba xataa aan buuxsamin waayo weli.
Okay, wiilkaagu ma qof ciyaalka fudud buu ahaa mise qof iska degan uu ahaa?
Ma qof iska degan waa ahay. Xataa qof walbo bini aadan ah, hadda xataa dadka wareysiga inta dadka oo la hadli jiray aad wareys, qof iska degan oo rabsho iyo dagaal dadka intaba aan jecleen oo iska degan oo qof walba abti habaridho haddana iska habi ah, qofkuuna fahmina ka aamusay hore uga tago ahaa.
Marka Mozambique markuu aadayo, Axmed iyo adiga ma wahaasheen? Axmedey ma wahaasheen?
Axmedey aniga may ma wada hadlin. Axmedey aniga ma wada hadlin xagga markuu tegay kabacdi oo asaga iigu dhiibay.
Okay, Axmedey adiga xurgufaada ka dhexaysa?
Maya, sababtoo aqoon iskuma lahayn ciyaalkaas oo maxaan meelna islama joogin, ayaga reer suuqa xoolay ahaayeen. Xitaa ayaga waa ku naqaano, waa ku erki jirna marka abtigeena ku qaba ee ayaga leen, laakiin aniga ma fahmin markaas, xataa ma fahansani.
Okay, adiga iyo odagaaga xurguf maada ka dhexaysa?
Odag waa hore aan kala tagnay.
Ha ahaatee waalidku markay kala tagaan, nin iyo naag waxaa jira oo iyagoo kala tegay haddana saaxiibo iska ah oo iska sheekaysta oo wax dhib u dhexayn, iyo nin iyo naag xoogaa buuqooda iyo saxmadooda ay badan tahay oo qalbiga iska neceb oo islu gooya yaa jira. Adiga saa ahaydeen, bal istatiin waran.
May, had wax oo dhib ah ama rabsha ah oo markaa damba ama jiroo naga dhexeeya ma jirin. Aniga reer kalaa iska yeeshtay, ciyaal kalaa iska dhalay, nolosheyda iska watay, asagana ciyaal kaloo badan maasha Allah Ilaahay u deysto Ilaahay siiye. Awalna nin waalid igu aadan u ahay oo hadda qof macnaha xumaan ay dhexdeena ooli karta ma ahan. Markii laga reebo ila cunugeyga markuu xoogaa i garab qabto, mararka qaar waxaan dareemaa inuu farxadda aniga cunugeyga oosan rabin oon ku qanacsanayn aan dareemaa, laakiin waxaan dareemayo waxa Ilaahay ogyaa ka weyn.
Waa shaki, waxaas waa iska danni waay, daniga ma fiicna.
May, laakiin wax kale oo ilaa
Hadda marka markaad u sheegto wiilka inuu maqan yahay, muxuu ku yidhi? 10 bir gudahood wiilkaan keenaya ku yidhi.
Waa hadda mar aniga aan iska sabro oo marba wixii rab laysoo sheegayo qoon oo intaasoo telefoona qofba maraan ka raadinayo, nolosha aad a uga sii dhacay. Xataa isbitaal aan gala kabacdi antaan wacaan iri, walaalo, hooyadaa oo kale iga soo qaad, islaamanka ilmaha kuu dhalaa kale iga soo qaad, gabadhaadoo kale iga soo qaad, waxaad doonta iga soo qaad, Ilaahan kugu dhaarshay, wiilkayga haddoo dhinto waa dhintay idheh, gabadha hadda lagu meheriya haddii asay loo saaray, haddii kale wiilkaaga meeshaasoo maray dheh, waa ku baryaa, awalna waalidkaa ahayd adigu waa baryay. Markaan baryo yiri, okay, saa wax ku raadiso waxba laguma helo. Maxaan ku dhahay, laakiin hadda aniga bal 10 beri fursad isii. Anaa 10 beri gudahood ku keenayo.
Aabihii yaa ku dhahay saas?
Aabihii aa igu dhahay.
Ma laga yaaba wiilkaaga inuu tahriibo?
Maya, taas maya, sababtoo ah mushaarka uu qaadanayay hala isiiyo iyo aabahay ma lagu siina inaan lagu siihayn uu ii sheegay oo dhahayaa ka horeysa taas.
Aabbaha aabihiisa ku dhahayaana siin.
Macnaha Axmedey wuxuu leeyahay aniga maxaan dhahay Saciid Cukaash inuu mushaarkiis kugula dagaalay, wixiigan kaaga baahanaa ku dhaa ma jirtaa, Ilaahan kugu dhaarshay. Markaasuu wuxuu yidhi ood u diiday wixiisa saddex mar mar walba oo kugula dagaalayay. Markaasuu wuxuu yidhi aniga abtiya wuxuu dhahay lacag ha siinin, maxaan ku dhahay wixiisa anaa wax meel ugu daraayo mana sii kartidoo yiri, asagaa i yiri. Cunuguna awal wuxuu ku dhahay Axmedey lacagteedii sii walaalo, ani mushaarkeyga aniga waalidkeyga aan wax ugu qabsado ayakaan inaan u noolahay halaas. Markaan dhahay war wuxuu uga dhahu yiri abti wuxuu ugu dhahay aniga inaanan lacag ku siinin, maxaan ku dhahay inaad sidaada u shaqeey. Anigana xaasuu qabo hooye ma ihi. Marka ugu dambeyso hooye Axmedey xaasuu qabo ma ihi, aniga dulqaad man intaan ka badanna ma samayn kari. Markaas aan waxaan ku yiri waa edab daran tahay, Axmedeyna waa walaalka. Markaas ma u maley.
Axmede ayaa la dhahaa, Axmede ayaa la dhahaa.
Axmedey wiilka aan wiilka kuteba ayaa la dhahaa oo wiilkayga ee
Magaciisa saddexaad maxaa la dhahaa?
Axmedey Cabdulle Cusmaanaa la dhahaa, Axmedey Cabdulle Bibiyo ku magac dheeryahay.
Okay, Axmedey wax badan muu joogaa isaga Mozambique?
Mozambique wax badan oo joogyaa oo hadda marka ugu dambeysaba xataa sharcigiisa si sahlan aan ku helay. Maxaa iga qaadi karta Axmedeeyo cunugeyga inaa sidaas aan ku waayo ood marna maxaa ku dhahay cunugaas arki maysiin mar waxa hartaa igu dhahdo hooyaan ahee ood marna i caynaysid Axmedeeyo ma i qabato. Adduunyadana Ilaah subxaana watacaala qof walba imtixaan u keenay. Markaan dhahay markaasuu yiri xaa qaadi karta hadda xataa oo sharcigeyga aa ku siiyo oo bartaa joog hadda aad timi. Markaasaan dhahay adma isii kartid. War waa kanaa qabso yiri sharcigeyga, naag soo waalatay tay oo abtigay waagu ku khafiiftay, qabso sharciga haddaa rabto. Sharciga uu isoo tuura beena u malaynaya sheeraan dhahda qofaan u dirsaday. Haddana wuxuu yiri okay, ma u baahan tahay tikid? Aniga nin oo milyaneer ahee dadka aan waxba haysanoo duruufta adiga ilmahooda ay kala geyso waxba haysanin oo kale aniga ma ihiye. Markaasaan waxaan dhahay adiga mayna isiisid ha ay akoonkaaga sheego. Asaan Axmedey oo akoonba ma lihiye, Saciid Cukaasha ay akoonahe, wiilkaygiyaan rabaa aniga wax kale kaama rabo. Markuu i cacaayay anigu mar walba waa iska oynayo waana iska dhaaf. Haddana walaalkiisaan wacay. Walaalkiis markaan wacay kowda hore wuu ila tootoosayay Isaaq, markii hore caadi uu ila hadlaya, laakiin markii dambe waxaan idhi Isaaq oo wiilkayga howlihiis waa inagu dhammaadeene, Ilaahay ka cabsada ee waa dhinto hooye ka sabar xataa idhaha mid hala ii dhaho. Ugu dambeyntii dambe Isaaqiyaan warkiisa fahmi waaye, qofaan dhahay ii wac. Qofkii wacay wuxuu yiri niyahow ma jiryaa cunugaas oo hooyadaas ay raadinayso, ma u raadiseen oo dowladda Mozambique ma u bandhigteen CID waxaas? Nin uma bandhigin uu yiri, manaba isku dayin inaan u bandhigno. Anaka hadda maxaan ku dhahay raadiskiisana kuma jirin iyo dabagalkaas waxaas iyo maba ku mashquulin uu yiri cunugaas, shuqulna kuma lihi.
Shuqul kuma lihin markuu dhahay intaas uu maraayo waxoogaa caayu ku daray, qof kalena iigu caay. Cayd markuu ku daruur waa hooye hooye xumaan ha dhihin bas. Marka wuu i dejiyey wiilkii oo ii dhegeysiinaya.
No. Marka sawirkiisa waa haysaa hadda Axmedey?
Maxamedee sawirkiisa waa haaya, haa, waa soo diray.
Waa kuu soo diray, wuxuu kugu jiraa WhatsAppka.
Okay.
Nambarka Axmedee weydii Daahiro nambarkiisa.
Lambarka waa baloogo oo dadka wuxuu yiri habarti waa baloogay oo dhahal dhahay, Isaaqna waa baloogo uu leeyahay, asagana waa baloogo leeyahay, laakiin lambarkiisa caadiya aniga waa heli karaa.
Gabadhan waxay sheegtay wiilkeeda inuu ninkaas oo u xiran yahay, mar in lagu rido webiga ayay ii sheegtay. Ma aqaano, haddana wax kalay sheegaysaa. Kolley waxay ii soo sheegtay meeshaan kamaanay sheegin mana yaaliin waa.
Weli waa kuu soo wadaa ayadana. Asaga maahan waxaa dhahaya webigaa lagu riday, dadka dad kale u dirdirsa. Qof walba qof waxay ku leedahay webigaa lagu riday, oo mar waxay leeyihiin maxaan ku dhahay aniga waxaan ku dhiibay magac oo dadka gruupka kale magacooda ahaan ku dhiibay oo dib dambe uma arkaysiin marba siyo. Aniga marka intaas mar walba lay dhaho hal mar waa dhintay ee ka sabar aan ka jecelahay ayaan dhaha halahaasaa.
Ayaa ka wadaay waa ayo dadka kalood sheegayso? Waxba lama qariyo meesha maxkamadaad saaran tahay.
Okay, macnaha marka dadki markii la wareysto dad ay ka hoostooda ay waxay soo leeyihiin webigaa lagu riday. Marka waxaan dhahay Axmed Dey keligiis kuma ridi karo, Saciid Cukaashe webi keligiisa qof aalamiito iyo qaabkaas xiisay kuma ridi. Markaasaa la yidhi dana dad kale kula rida. Ilaa hadda wax macnaha caddeyn oo rasmi ah shimaa lay soo bandhigi doonaa, bishii dhexdeeda lagu soo bandhiga. Hadda tii hore waa lasoo bandhiga la dhahay waa dhintaa lagu soo dhihi rabaa, waa dhintay. Ilaa anu waa dhintay qof la dhahaya adduunyada inay joogto in kale ana kala ogeynaya. Adduunyada walbahaarka iyo walwalka igu batay. Marka webiga bal caddayn halay keen haddaan dhahana yaxaasaa qofka horu cunaa intaad ku arkaya le, laakiin ayagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa. Ilaa haddana qof kasta asagana jees jees uu hadlaa, maahan hadal wanaagsan xataa ama waa iga dhacday, saana igu dhacday, aniga waxaan amar Ilaahay ku dhacayn. Adduunka qof kasta aa dhimanayso amar Ilaahay ugula dhacday doora xataa dood ma qabi laakiin waa sabraa sidai ii noqotaba. Inkastoo cunugayga cunugna iiga tegin in hadda gabar lagu meheriyna oo yahay weli ayna is arkin aniga asaga xilligan farxadda wadaagi lahayn oo fiican anakaan isku haysan. Marka inaad iga caawisiinaan rabaa sidii aad iigu soo saari kartid nolol iyo geerina waa ii farxad, aniga farxada ii taa Siciid ahaanteyda.
Okay, waay.
Hadalkaada waa wada kartaa. Kolley sawirka ninkuu raadinayaa Daahir. Marka wiilka ninkan dad kalaa ku maqanna waad ii sheegtaan u malaynayaa, sax?
Ma maamo anigan isoo follow gare, xaramkan joogaa insha Allah. Si jameec ahaan kugu soo ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaaga oo caafimaad qaba Ilaahay inuu kuu keeno oo isku kiin keeno hadduu nool yahay insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waraa ku farxa inaa hesho dhowaan yaa arxam raxim yaa rabb alcaalamiin. Adigana samarkii Nebi Ayub Allah ku siiyo sabr insha Allah. Adduunka waa iska imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa mar walba waxaan ka baryaynaa in war aad ku farxad Ilaahay inuu ku siiyo insha Allah, oo walwalkan Ilaahay kugu bedelo farxad iyo reereen yaa rabbulcaalamiin.
Dairo, sawiradaa maxay yihiin meesha saaran?
Sawiradan wiilka oo geeska dhinaca xigo gacanta right side qofka xigo Saciid Cukaash wiilkeyga waaye. Midkan kale midka oo right side xigo wiilkeyga waaye. Midka kalena
Maya, waxa saas lama rabay, saas looma sharaxee. Dharka madow kan qaba muxuu yahay?
Wiilkeyga waaye, Saciid Cukaash waaye.
Kan kalena muxuu yahay?
Axmedey Cabdulla Biibi waaye, wiilka oo dukaankiisa ka shaqeynayo eedadiis dhasho waaye.
Marka midka cimaamada qaba, wiilka cimaamada qaba wiilkaaga
Haa.
oo madax cimaamada saaran ha.
Wiilka khamiiska madow waa wiilkeedii, ma fahan?
Kan yaa waay?
Saciid Cukaash wiilkeyga waaye.
Maasha Allah. Maya, wiilkan xoogita loo sheegto webi laguma tuuri karo.
Waa marka su-aashaan weydiiya saasaba say dhaheen saddex ninay ku ahaayeen. Ilaa hadda maxaan ku dhahay wax caddeena ama kan midna toona ma hayo. Mar waxay leeyihin habeenkii message uu noo soo qoray, maxaa la sooma socdou yiri. Mar waxay leeyihiin subxaana maalikul quduus. Adigu hadallada qaabkay u socdaan dadka ciyaalka, qofka caadiga oo 5 jirka waxuu qaaba u wada lahayn ay ku hadlayaan.
Maya, mar haddaa inta timid horta wiilkaaga waa helaya nolol iyo geeri. Waa helaysaa, laakiin aniga markaan wiilkan qiyaasay, wiilkan waa xiran yahay. Wiilkan dagaal u galay waana la xiray. Hadalkaasna waa ogaa doontaa.
Ilaahay runa ka dhigo.
Ah, waa xiran yahay, laakiin hadduu xiran yahay, mar haddaan annaga soo galnay Axmedey haddii aabihii mataa kiiskan oo social media yimid, waxa weeye meel kasto ayuu mataqaanaa gaarayaa akhbaartan. Marka sawirka waxaan saarayaa Axmedey, idinka noo dega. Sawirka Axmedey iyo wiilkaagaan saarayaa laba, waxaan ka dhigayaa tifiyada duubaayo. Ka hadal marka, ka hadal adiga aan rabaa markaan aan ku hagaajiyo inaad ka hadasho si tifiyada u duubaan.
Kuu degaayo sawirka Axmed Dayan kuu soo diraa, gooni u saar.
Maya, waxaan rabnaa ayagoo isla sawiran iyo hooyada. Ah. Hawada hooyada xagee aad?
Waay kana.
Waa dhuntee, sudegii kusoo laabo, waa luntee.
Okay.
Ka bax qolka dhan.
Meeshan ka baxa haddana.
Ah. Ka bax qolka, dib usoo qabso.
Okay. Ay, hadda ma bixino.
Haa, hadda okay taa. Ah, waa la remove gareey Maxamed Daa'uud fudud badana. Maxamed Daa'uud aa remove gareey. Maxamed Daa'uudow, madaxyaree dooro, maxaa u remove garaysa? Awgaa la gubiyey, waxbaan hagaajinayay. Maxamed Daa'uud iyo soysoy habeenna qof waxay is keenayaan, habeenna wadnahay ku goynayaan, qof bad lagu riday, habeenna waxay ii keenayaan. Allahu akbar, dadkan waa gangsters. Walaalow, wax la gubaa aniga tabaru mahaaye. Arrintaana aan hooyada cunuga la raadiya iga qallay. Caawa dhan waxay ii soo qoraysaa gabar la gubaa qad ku jirta. Hadday ku jirto qadkana maxaan qaban karaa? Ani maskiinaan ahay. Dhakhtarka gee gabadha. Waa cajiib maxkamadani, marbay sidii dhulbaahantaha ayadu waalanaysaa, mana sidii Sheekh Rusheeye ayaa dadka sixirka loo keenayaa. Sidii Sheekh Rusheeye maxkamadan say u joogtay Sheekh Rusheeye noqonaysaa. Allahu akbar. Marna waaba booliisba, kiisaska dembiyada booliiska la raba inay qabteen maxkamadaanaba loo keenayaa. Allahu akbar. Maxamed Daawudow, maamada soo qabo. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. Horta maxkamadda waxay ku fiican tahay qofkii ooyaha imaanaya asoo faraxsan u tegaya. However, sida loo xaliyo waa la xalinayaa. Ilaahay maqaadirtiisa qayb ka tahay. Wax hawl oo Ilaahay wata qof jooji karta ma leh. Waxaa imanaya aakhira jannadii iyo Cabdullaahi waa sacade, Cabdullaahi waa sacade. Warbixinaa i yaallo Facebook aan ka shaqaysanaya caawa. Maamadan aan programkeeda u duubay. Sug sug, aan ku duuba maama, sugi ah. Say u duubi karaa aniga toleysa? Waa ku duubaa, sug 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 sug, aan ku duubay, sug. Programka Facebooka la geynayaa. Sii daa maam, magaciisa ku bilow, magacaada ku bilow.
Hay, magacayga waa Siciide Sheekh Siciid. Wiilkaygana waxaa la dhahaa Siciid Cukaash Yoonis Xasan Dheere. Wiilka oo la shaqeyn jiray oo aan ku tuhumsanahay waxaa la dhahaa Axmedey Cabdulla Biibi. Waxayna joog waxay markii ugu wardambeysay dukaanku ka shaqeeyahayeen wuxuu ku yaalay Mozambique, Altamaloco oo hoos tagta Zambesia, gobolka Zambesia ka tirsan. Wiilkayga 30-kii Juun aa telefoonkiisu qadka ka baxay.
Facebook publica oo weynaa u isticmaali jirana sidoo kale hawada laga saaray oo xitaa magaciisa ma soo saarayo.
Taas waa kiis weyn waay, taas waa dembi weyn wey. Waxaa ku dartaa qabiilkaaga, qabiilka wiilkaaga, qabiilkii Axmeddey, dadku sharax.
Haye, qabiilkeygu waa Abgaal, waxaan ka ahay Waceysle, waxaan ka ahay Cali Gaaf. Wiilkeygana sidoo kaleetood aada iskugu dhownahayba, isku jifan hoosaanaan anigii wiilkeyga. Axmedey waxaa dhalay wiilkeyga eedadiis, reerkiisa kale waa Mursade, wuxuu kasii yahay Dabuure.
Okay, wiilkaaga yuu yahay?
Wiilkeygana waa Cali Gaaf sidoo kale.
Ah, waayahay. Marka Mozambique a kugu wardambaysa?
Musambiiga ay ugu wardambeysay isagoo wiilkaas oo dukaankiisa kala shaqeyhayo.
Teleefonkaaga sheeg haddii lagu soo xiriirayo.
Haye, telefoonkeyga waa 27743664304.
Hal maroo kale ku celi.
Haye, macal furaan kugu daraa. Telefoonkeyga waa 27743664304.
Taariikhda kugu dambaysa sheeg.
Taariikhda iigu dambeyso habeenka hadda aan la hadlayo ugu dambeysay oo dhibka uu qabo oo xaalada iga qaldan oo dhahay waxay ahayd 29-kii Juun. 30-kii Juunna waa la waayay.
Markaas hal bilow kaa maqanya miya?
30-kii Juun wuxuu iga maqan yahay Julaay oo dhan oo 31 ku dhamaatay iyo bishoo maanta 14 ahayd. Almost waa
Marka niyadda maxaa ku haysaa wiilkaaga inuu tahriibay, wiilkaaga inuu xiran yahay, wiilkaaga in la dilo? Dareenka hooyni muxuu kuu sheegaa?
Niamka hooynimo wuxuu ii sheegaa wiilkayga inuusan nooleen oona adduunyo joogin.
Haddii horta wiilkaaga Facebookiisa hawada laga saaray, Axmeye aabbay hooy leedahay?
Facebook weynaa oo public ahay oo Saciid Cukaash qof walba ay kala xiriiri jirto oo caadiga ah kulli hawada laga saaray. Mid xabaa jiro oo aniga hadda kahor mar aan u furay markaan Soomaaliya kasoo wadaay oo waxba ayna dadna ayna ku jirno, xataa 22 ka bacdi aan la isticmaalin. Anigana hadda jabsaday caadi, macnaha anoo warbixin wax uun la soo hadlay ka raadinayo iyo qof uu la xiriiray kiina anaa haysto, anaa gacanteeda ku haysta. Asaga xataa waxaan soo dhigay hadallo qof alla qofkii arkay iyo qofkii xiriirka ugu dambeeya inuu la soo xiriiro. Sidoo kale lambarkeygana waa ku qoray.
Marka adigu hadda waxaa aaminsantay wiilkaaga inuusan noolayn?
Inuusan noolaynaan aaminsanahay. Hadduu nool yahana ama qof dhaawac uu yahay ama uu wax yahay, sababtoo ah isagoo mar jir dil waxyaabo ahaa lasoo saaray.
Waaya, wiilkaaga labada sawir, sawirkee waay?
Waa jaakada buluuga, shayga buluug.
Wiilka Haye, kan kalena yaa waay oo la sawiran?
Wiilkan kale oo la sawiran oo khamiiska cimaamada isku xirana waa wiilka eedadiisa dhashay, Axmedee Cabdulla Biibi waaye.
Kana yaa waay?
Kana waa wiilkayga Saciid Cukaash.
Siciid Cukaash aabihii muxuu ku dhaha?
Saciid Cukaash aabihiis markii hore markaan weydiiyeba, "Aawe cunugeyga, aawe cunugeyga, Axmedey ii weydii, Axmedey iga keen cunugeyga," dhowr markaan dhahay jawaab fiican ima sii jirin markii hore. Weliba Axmedey wuu i caayaya iri, "Walaalow, hooyanimo aniga su-aalaan weydiiyey, asna markasta caayo uu igu bedelaa, abtigeeyaa jeclayd, abtigeeya ku qaraarsan, hadallo xun ugula hadlaa." Markaasuu ugu yiri xaqay u leeyihiin asagay Isaaqba waxay rabaan inay ku dhahaan. Halaas doo dhaha, waa mahadsantahan ku dhahay, adigana kalkaaga ku qabsan doontaa insha Allahu. Telefoonkaa ka dansaday. Marka haddaan wacay haddana, maxaan ku dhahay, oo hadda bishii maalinta bishii 7 aheedaan aniga wacay. Markaan waxaan ku dhahaa, "Walaalo macaano, cunugeyga mad hooyanimo igu dhowr." Si kasta wixii macnaa qof bini aadana lagu baryaan ku baryay. Waxaan dhahay, "Yooniso, waa ku baryaa, wiilkeyga nolosheedu waay." Maxaan ku dhahay, farxadda iyo jaceylka xilligii asaga hanaqaadka oo ay cunugeyga farxad ku wadaagi lahay, farxaddi kuma haysto. Yoonisow, ilaahan kugu dhaarshay, cunugeyga haddaa dilkiisa ogtahana wiilkaaga wuu dhintay ee ka sabar idheh, hadduu nool yahood ogtahana wuu nool yahay idheh. Lacag haddii loo haystana anigaa bulshada Soomaaliyeed usoo tuugsanayo, cid sidii doonto aan kusoo helo. Ilaah subxaana watacaala intaa adiga haysta in ka badan inaa helana Ilaahay xaggiisa kuma dheero, laakiin wiilkayga meel iigu sheeg, wax kaloon adduunyada kaa raba ma jirtee. Markaasuu wuxuu ugu yiri, "Okay, saa wax ku raadinaysa laguma raadiye, iga warsug bal 10 maalmood." Maxaan ku dhahay, anaa markaan bal igu sinma isu kay dhiibtay, ma isu kaa dhiibay, isu kaa dhiibay, waxaa ka wadaha dha. Markaasuu yiri, "Cunuga ma rabtid ahaa, iga warsug hayay 10 maalmood." 10-kii maalmood marka jawaabteeda waxay ku egtahay Sabdiga, waa inuu Axadda jawaab keenaa, laakiin ma ogi taas.
Ha.
Ma horta wiilku waa wiilkaa, hadduu dhintay hadduu nool yahaba waa la helayaa. Wax kaloo maxkamadda aa ka rabto oon ahayn wiilkii inay kula raadiso ma jirtaa?
Jasaaka Allahu khayr. Maxkamadaada sharafta leh, muddada aan raadinayo oo markaas xagga mar xagga lagaaga soo saari doonaa la muddada aan raadinayo waqtiga igu qaadatay iyo caawa xataa laba ii kala tahay. Marka cunugeyga haddaan helo wax ii dhiman oo kale oo adduunyada iga dhiman ma jirto. Lixdeeda lixaad anoo qaba iyo anoo
Maxay laba kuu kala tahay? Maxay laba kuu kala tahay? Noo sheeg.
Yahe.
Marka cunuga raadaa iyo caawa laba ii kala tahay tiri, maxay kuu kala tahay?
Caawa laba waxay ii kala tahay niyadan soo helay oo laga yaabay inaad nolol iyo geeriba labada dhinacba dhinacaad kusoo heli doontiin insha Allahu tacaala aan rajeeyaa. Awal laakiin waa rajo xumaay, warka hore waa raadin jira, laakiin markaan dambe waa rajo dhigay. Macnaha waxaa noqday qof intuu meel isdamcay inuu wax soo qabsado haddana soo waayay ee keligiis degay oo qaboobay. Istaala xataa galan habeeno soo jiifanaya, xaaladda aad iiga xakrintay, dhiig uu kacay, iskortayda ee maxaan ku dhahay dego qaybna waa marna waa iga degay marna way kacee. Adiga xaaladii aad iiga xumaatay.
Okay, meesha South Africa Waceysle kulama joogo miya? Abgaal iyo kulama degan miya?
Way joogaan, laakiin dadka badankood markaan bulshada u bandhigo hadda yarka hore xataa oo Mozambique yarka jooga waraysigaa soo duubi dhahay oo intuu igu yaqaanay qof kasta waxay leedahay wiil aan aabiis u taagnin oo aabiis dhinac u raadinayna seen kuula raadina, wiil aabiis oona maxaan ku dhahay diyo boqolla ka maqneen, wiil aabiis oona dan ka lahayn kaliga maama adigana ilmahaaga iskama haysatid oo laakiin aniga nafteyda ima siiso.
Axmed aabihii ma lahaash? Axmedey aabihii?
Axmedey aabihiis maya, lama hadlin weligay, lama hadlin, dadka xataa kama aqaani.
Axmedey aabihiis telefonkiisa lagu keeno?
Dadka kama aqaano kolley taa ilmihiisaba waa lambarkayga way haystaan, gabar asaga la dhalatay kulli lambarkayga way laakiin maxaan ku dhaha wuxuu soo wacay ma arkin ama ila soo xiriiri.
Okay, Waceeslaha ku jooga South Africa kula hadleen? Abgaal iska dhaaf.
Wallaahi maxaan ku dhaha wax hadda ilaa anakaa wax ka qabayn. Qof kasta su-aasha weydiiyo waxay leedahay Ilaah kuu fududeeyo, qof waxay leedahay Ilaah qalbigaa kuu dejiyo, xaaladda markaan soo warwareysano meelahaas ma sahlanee, Ilaahay ha kuu dejiyo. Qofba waxay doontay macnaha ii sabarsiinaysa, qofuna maxkamadda Daahir tag ay dhehaysa.
Marka hadda yaa kuula taliyay inaad noo timaado anaga?
Wallaahi bulshaha igula talisay, Ilaaha aykana dembigooda iyo dembi waalidkood ha dhaafo, adigana amuurahaaga Ilaaha kuu saqira adduunya aakhiraba, nolol iyo geerina. Maanta Saciid Cukaash inaan helaan ku faraxsanahay. Weliba in haddaan xataa maanta sharci aan heesalahayn oo sideeda ah oo sharciga markaas iga dhacsan inaan ka baxaan raba dan waxaas dhahaa dadku waxay leeyihiin, war ma waalantaha, adigaa lagu xiri karaa ninka sidaan yeela, adoo waxaa doonto kaa samaysan karaa, walba sharci xareyso wax.
Okay.
Marka
Okay, waxaan samaynaynaa sida soo socota insha Allah. Waxaana siinaysaa one week. Waxaan keenaynaa akhbaarta hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo hadduu xiran yahay, akhbaartiisaan keenaynaa. Waxaan kaloo keenaynaa akhbaarta Axmedeyaan keenaynaa iyo qofkuu yahay iyo Musabik wuxuu ka qabto. Waxaa noo soo diraysaa telefonkii lagala xiriiraya isaga. Annaga reer Musabiga wici doonaa, magaaladu ka jooga ogaan doonaa. Haddii adi laguu baahdo marka arrintan wasaaradda arrimaha gudaha ee waxaanu qoraynaa warqad iyo booliiska oo Mozambique warqada oo qoraynaa af Ingiriisi ah ee ku qoran. Sidoo kalena waxaan warqad kaga soo qaadayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya
Hay.
oo oo lagu caddaynayo in muwaadinkaasi uu ku maqan yahay Mozambique.
Aniga Hay.
Warqadna CID da ka dalbaynaa. Haddii marka loo baahdo saxiixaaga, CID saxiixaaga u baahato, warqada lagu soo dira, waa soo iskaan garayne, waa soo celine. Sidoo kale waxaan kuu dalbayaa gabdhaha dadka aa ka dhalatay wiilasha Waceesle, gaar ahaan kuwa Cali Gaafka, waa dad tujaariin ah. Waxaan ka codsanayaa inay ku garab qabtaan financialkaaga haddii aa u baahantao kale inaad aaddo Mozambique oo dukumentiga samayntiisa howlahaas inay kaa gacan siiyaan. Kuwaas intaasa ka codsanaya qabiilka. Waxaan codsanayaa inaysan gabadhaasu financial problem aysan mataqaanaa u dhibtoon. Waxaa kaloo aan kaa codsanayaa inaa isoo dirto wiilka aabihii telefonka aan kala xidhi lahay.
Waa hadda ku qoraaba hadda furiis hadda ku sheegi karaa.
Dadkaa wacay ma rabo, dad badan inay wacaan ma rabo, iga mashquuliyaan, anaa rabo inaan waco.
Hay.
Marka arrintaas waa naga dhammaanaysaa.
Hay.
Si oo serious aan kula shaqaynaynaa, ma aha si oo ma ahan yaraysamayna. Kiiskan kiis adag waaye, lagu yaraysan maayo, arrin adag waaye, arrinta adag waa ka shaqaynaynaa. Wiilka waxaan rabnaa in wiilkaa la soo helo nolol iyo geeri insha Allah.
Insha Allah. Okay, shukran. Hay lambarka.
Marka beritaba beri waa imaanaysaa maxkamadda.
Kiiskaada ku furaynaa, aabihina waa wacaynaa, Axmedeyna waa wacaynaa, labadiiba.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Aboo Daahir, see tahay?
Waa fiican.
Fiicantii?
Waa fiicanna.
Khayr, aniga maama Farxii waaye walaal, 3 bilood idilan cawaankaadii soo saaraan waaye, isoo qabo.
Maxaa ka wadaa maama Farxiyo waa?
Maama Farxii maamadoo Soomaali waaye aboo, oo dhibaysan oona lix cunugaan haystaa, wax igu biilima haysti, keligey waaye. Awal hore waa u shaqaysan jiri, hadda.
Qof baa kiisaa la wadaa, qofaa cunuga maqan la sheegsana, isoo qaba, waraan kuu hayaa, akhbaaraan ku wadaa oo kusoo saara. Maama Farxiyo waaye, waa dhibaysantahay ka bilaaba hadal. Nin dadkiina Soomaalida na waalin, dadkaad waashiin, annaga na waalin. Kiis muruga lahaa meesha yaal, naf go'day baa la raadinayaa oo nolol iyo geeri aan lagu hayn baa la raadinaya, naf baa la raadinayaa. Iska soo furaysin meesha, war naga taga dhe. Dadkan waa iska soo gorayaan, maamadoo waaye, isoo qabo, isoo qabo. Maanta kule war akhbaaraan ku haya, akhbaartaa noo haysa maxay noqotay? Ilmaan wataa. Ma ixtiraamtid gabadhan hooyada Soomaaliya meesha fadhida? Ma ixtiraamtaan? Waryaa dadkaa dhib badana. War maxkamadda anaa ewrey waalnin, hasii waalnin.
Wallaahi ma waalnid, dad wanaagsanaatay, Ilaahayna barakeeyo.
Bas berito waa imaanaysaa insha Allah. Yaa kiiskaaga berito xilli hore aan kuu soo gelaa, maxkamadda kusoo fadhiisanaa oo Soomaali la wici karo oo Musubiig la wici karo oo dadku soo jeedaan. Berito kiiskaaga waa baaraynaa, live baa lagu baarayaa, aabbaha live baa loola hadlayaa. Waxaana rajaynayaa ka horba in adoo akhbaar wadda soo laabato, maadaama nambarkaaga yiri. Salaamu calaykum.
إن شاء الله. وعليكم السلام وبركاته.
Salaamu calaykum.
شكرا شكرا.
Qof kastoo screenshot ka qaado waa kaasaa wiilka Siciid Cukaash, waa kaasaa, ka qaado screenshot ka qaata. Meeshaan maxkamad weeye, ummadday u shaqaysaa, dadka shacabkay u shaqaysaa. Ama idinku caaya ama ammaana, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay samaynaa. Ma lacag hadda ka qaadan annaga gabadhaas? Kiiska ma lacag u qaadanaynaa? Habeenka shan qof
Wiilka Sabiig jooga hadda ila soo hadlay, wuxuu yidhi jawaab beri anaa idin soo siinayo.
Ya ma waa la helayaa wiilka, anaa takaaho, waa la helayaa arrintan, laakiin annaga yaa lacagna siiya? Ma qofbaa wax ka rabnaa? Yaana maqla anagoo qof awsiiyo, anoo geem xitaa uma dheelo, waa iska dhaafa. Xitaa meeg ma qaato, waa iska dhaafa. Maxkamadaas dadku caawinaa, dadkii aan caawinayna, dadkii Soomaaliyeed nagu ixtiraama oo markaan kiis ku jirno idinkoo waalan oo laba qarxay hana soo gelina. Sagaal cunugaan wataa, sagaal cunug wixii kaa dhala aad. Haddaa ixtiraam lahayn, sagaalka cunug wixii kaa dhala aad, adeer macaan, annaga hana waalina. Bismillaahi araxmaan raxiim, bismillaahi araxmaan raxiim. Nidaam baa jira markaa rabtaan maxkamadda loo soo maro, sadaqa aruurinta iyo wixii way kala leeyihiin. Naf baa la raadinaya, naf baa nolol iyo geeri lagu hayn baa la raadinaya. Sagaal cunug baan wataa, sagaal, 10 baa wataa, may 50 cunug baa wataa adeer. Annagaana waalin yakh madaxaan waa yahay.
Axmedee sawirkiisa bal haddaa haysid noo soo saar bal.
Xanfariish yay tahay abgaalan ay tiri daa'udan ah.
Xanfariish kumintee u gashaa arkaya soo gelisay.
Xanfariisha bini aadan ma hadda waa duubay.
Way duubanaysaa, ku soco. Way soo gashanaysaa. Laakiin maskiin waa walaa Xanfariish, maasha Allah. Ninka la sheegaya bal noo soo saar sawirkiisa bal.
Ninkeedii?
Ninka oo Axmedey maa la dhahay, Axmedeyga.
Haa, WhatsAppkaada.